Halista caafimaad daro oo in laga qaado ay suurtagal tahay, sida ay qoreen WebMD, qoraalayaal caafimaadka ku xeel dheer oo Maraykanka ka howlgalo, ayaa waxay soo koobtay daraasadan in haddii laisla isticmaalo wan jabsaday, hilibka idaha iyo dawo kaleoo kiimika leh, micnaha khatar caafimaad daro oo ka dhalan karto. Kow, waxaa ka dhalan karo kansar sabab u noqonayo mindhicirada inuu ku dhaco. Laba, waxaa ka dhalan karo kansar inuu ku dhaco ganaca. Saddex, waxaa ka dhalan karo wadna xanuun. Afar, waxaa ka dhalan karo sokorow. Shan, waxaa ka dhalan karo stroke, lug iyo gacan qofkii inay dhacdo. Waxaa qoreen ama page-kooda ama website-kooda kusoo daawaceen, sida idiin muuqato ama linkiga meesha saaran aa ujeedaan, wasaaraddaas iyo xeeldheerayaashaas caafimaad ah waxay qoreen dhibaatada ay leedahay markii la wada isticmaalo hilibka idaha iyo daawada. Hilibka idaha aniga shakhsiyaddeeda waa jeclahay, Soomaali ahaanna waa isticmaalnaay oo aadaa u jecelnahay, laakiin cilmi baaristaas meeshaasaan ka aqriyey, qaabkaasaana idinla jeclaaday inaa idinla wadaago. Labo, Dhakhtar Cali Qaan page-kiisa wuxuu ku soo qoray 2016-ka bishii saddexaad saddexdeedii, wuxuu soo qoray in haddii laisla isticmaalo idaha iyo daawada kiimikaalka laisla isticmaalo, oo weli xataa wan jabsada intaad jeeg ka buuxsato xilli cimilada ay kulushahayna aa cunto, inaa ka dhaxli karto: kow, baras; laba, labalabo joogto ah; saddex, xanuun caloosha iyo beerka iyo mindhicirada iyo sabab u noqdo markaa wax cuntoba inaad suuligu cararto. Waxaa idinla wadaagay cilmi baaristaas, waxaan idinla wadaagay nidaamkaas iyo barnaamijkaas, laakiin dad aan xataa sida wax loo Google gareeya aana garanaynin, wixii cilmi baaris loo soo sameeyeyna aaminsan inay wax khuraafaad yihiin iyo waxaan jira inay yihiin, waxaan inay jira aysan ahayn, waxay dabeecad ka dhigteen inay baraha bulshada iska soo galaan ee iska qeylqeylshaan, xataa ay garan waayeen inay ila soo xiriiraan oo ay dhahaan: "Axmedow, barnaamijkaanaan ciwaankaaga ama channelkaaga ka daawa ka dhegaysanaye, barnaamijkan niyahow wax noogu sheeg ama wax noogu faa'iiday." Meesha oo videogeyga kala soo baxay, ninkaan videogeyga isticmaalay amar la'aanteeda videogeyga qaatay, lambarkaygana meeshuu saarnaa, ma lambarkii uu arki waayo video bis uu arkay? Ilan arrinka laga wada hadlaayo ama barnaamijka Damdam loo leeyahay cilmi baaristaas la sameeyey waaye. Waxana waxa aniga jeebkeyga ka keensada ma ahan. Haddaan usoo laabto marka, aniga dhakhtara ahay muddo 8 sano, xarun ay u furan tahay, meel caafimaad ka howlgalo, la yaqaano, lambar loo jarto. Cunugan yaroo hadda magaalada iska yimid oo iska qaylqaylinayo, aysan waxba u kala baxsaneen, oo xataa sidii wax loo Google gareeya aana garanayninoo views raadiska ay ka tahay hami iyo hididiile iyo damdam. Ilaan hadduu maanta nin dhakhtar professor dhagta la leeyahay isbitaalada waaweyn oo magaalada Muqdisho ku yaala ka howlgala, hadduu waxaan igu qabsan lahaa, si fiican aan ugu taga fadhigiisa ka qancin lahaa, ka jaahil bixin lahaa. Laakiin maca alasaf, ninkaan meeluu ka tirsan yahay iyo meeluu ka xisaabsan yahay cidna ma taqaano. Inuu qofka walaalkiisa ku xadgudbo, iska caayo, iska aflagaadeeyana ceeb ay u tahay. Midda labaadna, inaan ku caayo ama aan ku aflagaadeeyo uma soo fadhiisanine, inaan kuu faa'iideeya aan soo fadhiistay. Midda saddexaad haddaan usoo dhaadhaco ama noqdada ugu dambeyso aan baraarujinayo, aniga shakhsiyaddeeda waxaan la kulmay adeerkayga oo xanuunsan oo sokor ku dhacday oo lug laga jaray oo qalajiyo fara badan la duray. Ilaan qof lug laga jaray waa fahmi kartaa, cirbad 1000 miligram subaxii, galabkii 1000 iyo 1000 la duraayayo, mararka qaarkiisa dhacaankii qoyaanka lugta intuu istaagi waayo oo 5 mega injection lagu durayo, 5000 oo miligram cirbada miligramkeeda lagu durayo, dhiiggii, dhacaankii iyo qoyaankii la stop gareeyayo, asagoo daawadaas xoogan qaatay. Soomaalida waa taqaanaa, oday saaxiibkiisaa soo booqday, markaasuu wuxuu yidhi: "Lugta maa lagaa jaray?" "Haa." "Daawo maa laguu soo qoray?" "Haa." "Ma dhammaysatay?" "Haa." "Inaa iskeento oo sidaad hore aa kusoo laabato ma rabtaa?" "Haa." "Waa inaa wan jabsato ku dhufataa, wan jabsaday waa inaa nag ka siisaa." Adeer wuu baxay suuqii oo tagay, wan jabsaday oo soo iibsaday, bismilow dhah. Wan jabsaday adeer markuu isticmaalay, wuxuu sabab u noqday inay nabra ka soo wada baxaan, korka dhan inuu caddaado. Waa waxa aniga soo joogay, qofka aan arkayna waa aniga adeerkeyga. Haddaa markuu soo laabto, maamo kaloo daawada yiridka aan siinay, ayadana waxaan xasuustaa 2017kii inay ahayd aan jeclahay. Daawada iyadoo isticmaalaysa waxay la isticmaashay hilibkaas idahay la isticmaashay ama wan jabsaday ee jaratay ee la cuntay, maraqiisii cabtay, madaxiisay karsatay, hilbihiisay cuntay. Ayadana waxay kala kulantay nabro kuuskuusan inay kasoo baxaan. Sidoo kale dad badan oo la mide cimilo kulol ku isticmaalayo. Dhaqaatiirta maanta magaalada Muqdisho ka howlgalana waxay qoraan oo dadka ay kula talshaan in uu qofka markuu daawada isticmaalayo qudaar badan oo la isticmaalo, biyo badanna oo isticmaalo, hilibka guduudanna oo iska ilaaliyo. Hilib arigana inta badan dadka kolestaroolka qabo waa laga ilaaliyaa. Anigana ra'yigaasaan qabaa oo waxaan aaminsanahay qofka haddii uu dawo qaadanayo Inuusan idala isticmaalin. Labo, qofka haddii uu idaha inuu qaato oo go'aansado, inuu dawadana iska dhaafo, uur ku jirtana dhakhtar ku takhasuso oo u tago, gudaha oo dhan baaritaan uu ku sameeyo. Markuu gudaha baaritaan ku sameeyo oo ogaada inay gudaha nadiif tahay, inay wax qabto, inay xanuunsan tahay oo kala ogaada kadib, wan jabsaday ha cuno, dawo kalena yousan la qaadanin. Intaasaan kusoo gabagabaynaa. Haddii oo barnaamijka ku cajabiyey, like-ta dhac ku sii, asxaabtaadana ku share garay. Ninka iska qaylqaylinayay oo dhahaya barnaamijkan khuraafaad waayena, sida wax loo baara ma yaqaanay, anagaa usoo baarnaye, ha loo share gareeyo, halala wadaago. Ugu dambeyn waxaan weydiinaa su'aal oo ah: waxaa dhahday gacantaanna hilibka idaha ku cun, gacantaanna cirbadda ka qaado. Meeshaa ka keentaa lagaa rabaa inaad nala wadaagto, aad noo faa'iidayso. Aadaa umahadsan.